Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo howlo shaqo u jooga muddooyinkan magaalada Dhuusamareeb ayaa kulamo waxa uu weli la leeyahay qaar ka mid ah odayaasha ku sugan magaaladaasi. Haddaba wariyaheena Ismaaciil Aadan Bariise ayaa wararkii ugu dambeeyey kulamadaasi inoo soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dhuusamareeb kulan kula qaatay odayaal waxgarad ka socda deegaanada Huurshe iyo Xeraale oo muddo 3 sano ah ay ka dhexeeyeen colaado dhiig badan uu ku daatay. Kulanka oo goobjoog ay ka ahaayeen xildhibaanada deegaanadaasi ku matala dowladda dhexe ayaa qayb ka ahaa dhamaystirka dadaalo uu ra-iisul wasaaruhu soo bilaabay dhammaadkii bishii Juun ee sanadkan oo socdaal uu ku tagay Huurshe iyo Xeraale, uuna labada dhinac kala hadlay soo afjaridda colaadada iyo furidda bog cusub oo nabadeed. Odayaasha labada dhinac ayaa ra-iisul wasaaraha ugu mahadceliyey dadaalka hagar la-aaneed, waxa ayna ballan qaadeen inay ka shaqeeyaan nabadda, wada noolaanshaha, horumarinta deegaanka iyo bulsho si loo helo mustaqbal wanaagsan oo ka madax bannaan colaado iyo rabshado dib usii dhiga horumarinta ummadda Soomaaliyeed ay hiigsanayso.
Bixinaynaa munaasaba oo laa'iq ah oo goobtan ku habboon oo hadalkii Ilaahay ah yuriidaa islaaxan. Waa aqbalnay inaan heshiino, mudane ra-iisul wasaare. Hal qiso oo yar baan taabanayaa. Diinta Islaamka iyo mushrikiinta mabaadi'da ay iska waafaqsan yihiin oo shareecada Islaamku ay qabto waxaa ka mid ah asalka dadka. Markay culuum fara badan la baaray ayay waxay dhaheen culuumulfalagu qofku bisha soddonkeeda ayuu ama maalin ka dhashaa ama habeen. Qof labada munaasabood kulansadayna waa jiraa, sida Nebi Maxamed oo kale sala allahu calayhi wasalam. Waxay dhaheen culuumulfalaga ayagoo ka soo saaray 3 habeen oo bisha ka mida waxaa dhasha qof la dhaho curiye, diintuu doono ha haysto, xigmaddiisu waa dawo.
Waxaana la yidhi oo ra-iisul wasaaruhuna yidhi waa qaadanay, annagu nabad baan qaadanay, waa rabnaa, horna waa u rabnay, in badan hor baan u rabnay. Haatan waxaa wixii hore ka sokeeya ra-iisul wasaare walaalkaya ah awoodna u leh haddaan annagu nabadda rabno.
Nabad baan ku soo dhowaanaynaa. Dhalashana waxaa hadda waa kii nin ka sheekeynaya sidaan ka nahay, xugun baa iska dhacay. Waxaan rabnaa shuruud la'aan inaan ku heshiino, walaalnimo inaad ku soo dhowaataan. Been maahane, waa iga daacad, run weeye. Walaalnimadiinaan rabnaa wixii naga ba'samay.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa odayaasha Huurshe iyo Xeraale u ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay ku garab taagan tahay ka miri dhalinta dadaalada nabadda iyo horumarka, iyagana laga doonayo inay doorkooda dowladnimo qaataan oo daacad ka noqdaan dhismaha mustaqbalka dadka iyo deegaanka. Wixii horey u dhacayna laga barta casharo qayb ka qaadanaya wadajirka iyo isdhexgalka bulshada.
Dhibka aada soo marteen oo aad ka taariikhayseen colaadda dhacday intay la eg tahay, colaad kala geysay walaalo, wiil iyo aabbo, xigta iyo sokeeyo badan, colaad keentay in is arag iyo salaan la waayo, colaad keentay in la kala maato, colaad keentay in wax la kala tirsado. Waxaa Ilaahay mahaddiisa caawa inaan halkan isugu nimid. Maalintii aan Xeraale joogay oo aan shacabka reer Xeraale la hadlayay, waxaan idhi waxaan rabaa in la heshiiyo intaan inta jooga Xeraale.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.